Caruuray, waxaan bilaabi doonaa qaybtii saddexaad ee tartankeena. Labadii hore wareeg waxaa soo badisay Sagal, wareegna waxaa soo badisay Xafsa Nasra. Xafsa, Nasra waa isku dhow yihiin. Ninkana kaalinta labaad uu soo galay, ardaygii kaalinta labaad tartankii hore galay ayaa uu kasii badiyey. Markaa saddexdaasoo ciyaaraya: Farax, Xafsa, Sagal, Nasra. Xafsa igu dhegtay, igu dhegtay soma. Okay, waan iska forget garaynaya. Nasra. Okay, Nasra iyo Sagal, gift oo hadiyadii oo taas. Hadiyadii waxaa kaaga xiga one, two, three, saddex su'aalood aad garatay. Sagal saas oo kale, Farax toos baad gudaas. Okay, nasiibkiina eegaynaa, su'aalahan bilaabanaynaa. Qofkii halkaa horgaadha ayaa abaalmarinta helaya, waxaa noqon doonaa winnerka iskuulka. Okay, ready? Waay, baasha baan kala qaadana. Nothing, nothing. Sagal.
Nasra, you had it.
Nasra, you have.
You got it.
You got it.
Wait, is it mine? No, yours.
Okay, Nasra ayaa bilaabaysa su-aasha koobaad. Okay, give me. Waay, Nasra, diyaar matay?
Caadi baan ahay.
Markii hore waad gameka soo ciyaartay, waad akhrisama.
Ha.
Waay, su-aasha koowaad ee doonayna ku weydiiye waxay tahay: imisa xaraf ayay ka kooban yihiin alphabetics? Alphabetics ma garaysi? A, B, C, D, E ilaa Z. Imisa xaraf ayay ka kooban yihiin? A 26, B 24, C 20.
B 24.
24. Are you sure?
C 26.
Yeah. A 26. No, no, no. A waa 26, B 24, C 20. Baash kama faa'iidaysan?
A.
A. Imisa weeyaan?
26.
26. You sure?
Yeah.
Ma hubtaa? Go'aanka ugu dambeeya.
Ha.
Ma lagu sheegay mise waa jiraa? Sidii marka hore 24.
Yeah.
Ka noqotay?
Ha.
Way, go'aankaaga ugu dambeeya?
26.
Nasro ayaan jeegarayn doonaa su-aasha. Jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Nasra, Sagal, ninkan ayaa kaa horyeelinaya baashe. Adi ma damad ogaatay imika haddii garan weyn lahayd automatically amba markiiba ninkan la wareegi lahayd. Adoo ka maqlayd hadal ma joogtay bas su-aashan aad ka fikiraysa.
Ka fikiraya.
Okay.
Maxaa anu?
Aw, Faarax ayaa noqday su-aasha.
Big unlucky.
Xagga dhig, afaar dhulka dhig. Waay, Farax, diyaar ma tahay?
Ah.
Imise sikin ayaa ku jira saacaddii? Sikin soo magaraysi elbiriqsi.
Seconds.
Seconds ayaa saacaddii ka koobantay.
Saacad.
One hour, one hour soo saacad ma garaysa? Soo 60 minute maaha?
Ah.
60kii minute imisa sikin ayuu ka kooban yahay? A 306, 3600 oo sikin, B 3000 oo sikin, C 300 oo sikin. Ma fahanti waxaan ku dhihi?
Yeah.
Waxaan ku dhihi ma fahanti?
Ingiriisi ku dheh.
Yeah.
Ingiriisi.
Okay. How many seconds make one hour? 3600, 3000, 300. A, B, C. Seconds soo ma garaysa ilbiriqsi?
Ah.
Kala saddex, shan, lix, toban, siddeed, sagaal, toban. Okay. Labadiina ka faa'iidaysanaya yeah. Choose one.
300.
Okay, marka su-aashaas waa qalad, qofkii hore qaraaca ayaa sheegay.
300.
300, 3000, 3600. Farax.
3000.
Iyo ma B eg waa A waxa weeyaan 3600, B du waa waxa weeyaan 300, 3000, C du waa 300. Kee bay noqonaysaa?
3000.
3000 oo B ya?
Ah.
Mawta?
Ah.
Go'aanka ugu dambeeya? Go'aanka ugu dambeeya. How many seconds make one hour?
3000.
3000.
Su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Nasra first. Okay, how many seconds make 1 hour? A, 3600, B, 3000, C, 300.
Maxaa sida?
What is it? You choose A. What's A? How many seconds make 1 hour? Imisa second ayaa ku jira saacaddii? 3600, 3000, 300 ayaa saacaddii ku jira. Are you sure? Ma ka faa'iidaysan saacadii?
Haa, okay.
Oh. Imisa ayaa ku jira?
A 3600.
Ma hubtaa? Yeah.
Okay.
You don't care. Ma hubtaa goolkaa ugu dambeeya?
Haa.
Saacaddii imisa second ayaa ku jira?
3600.
Su-aashaasi sidaasi ayay wadna xanuun sax ku tahay. Oh. One step ayaa ugu hadhay inay noqoto the winner. Sagal, waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegaysaa maalinta farxadda ee ku xigta bisha Ramadaan maxaa la idhahdaa?
Ciid ulfitri.
A, Ciid al Adxa, B, Isra wa Miraaj, C, Ciid ulfitr.
Ciid ulfitr.
Maalinta ku xigta, maalinta labaad ee maalinta dee farxadda ee bisha Ramadaan ku xigta.
Ciid ulfitri.
Ciid ulfitri mawta?
Haa.
Ma wax kale sheegtay?
Ya.
Wax kale ma sheegtay miya?
Ya.
Maalinta labaad ee ku xigta Ramadaanta maxaa dhahdaa? Maalinta farxadda ee Ramadaanta kadib.
Option. Option.
Ciid ulfitri ma Isra wa Miraaj, Ciid al Adxa?
Ciidul
You say Anaa ka faa'iidaysanay baa tiri.
Fitri.
Waa maxay noqonaysaa?
Ciidul Fitri.
Iyadu maxay tiri? Maxaa tiri Sagal?
Ciid ulfitr.
Okay, go'aanka ugu dambeeya?
Ciid ulfitr.
Ciid ulfitri. Su-aasha sidaas ayay sax ku tahay. Maxay ka faa'iidaysanaysaa? Waa saxday be, soo saxday ba. Okay. Farax, Farax baa bilaabaya. Way Farax, adiga ayay ku martay su-aashu. Waxaa sheegaysaa kuma ayuu ahaa malagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiguu keeni jiray? A, Israafiil, B, Mikaa'il, C, Jibriil.
Jibriil.
Mawta?
Haa.
Malagii Nebiga u keeni jiray waxyiga.
Jibriil.
Ayuu ahaa?
Haa.
Ruma taasi ruma mise waa shaki ku jira? Chance baa jirta. Malagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u keeni jiray waxyiga kuma ahaa?
Jibriil.
Jibriil sax ba? Su-aasha saas ay sax ku tahay. Why? Where? No. Isagaa bilaabay soo ma?
Haa.
Okay, labadiina.
Labadan.
Dee su-aashaad waa garatay, labaan qof oo ka horeynaya. What you want? Oh, she fine. Yeah. Sagal ayaa bilaabays. Okay. Sagal, diyaar ma tahay? Su-aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegaysaa ereyga Islam micnihiisa. What the meaning of the word Islam? Ereyga Islam micnihiisa. A, charity to others. In masaakiinta ama dadka kale wax la siiyo micnihiisa wey. Submission to Allah, peace on earth.
B.
Oo noqonaysa?
Submission to Allah.
Mawta?
Haa.
Gabadhan inay soo gaadho wax yar ba kaaga harsan. Su-aashaas ku yar noqon. Ereyga Islam micnihiisu waxa weeyaan charity to others, submission of Allah, peace on earth.
Submission to Allah.
Oo noqonaysa?
B.
Micnaheedu noqonaysa?
Submission to Allah.
Ha, Somali.
Ilaahay inaad ku xijisanaatid.
Okay, that's good. Su-aasha saas ayaa ay sax ku tahay.
Your question.
Ma.
Waa su-aasheedii dee eeg, waayo labadiina waa laisoo weydiiyo. Waay, waxaad sheegaysaa.
Aniga.
Waa gabadhan Nasro. Okay, mise waan qalday? Okay. What is the name of the charity tax Muslim are required to pay? Okay, you know the answer.
I don't know.
Hada why you smile?
Because I'm happy.
Why, mashallah. A. Fitr. B. Sadaqa. C. Wait, wait.
Huh?
Maxaad sugaysaa?
The last one.
The last one waa C.
C.
Oo noqonaysa?
Aniga. Aniga. Aniga.
Zakaat.
Zakat. C.
C.
Yeah.
Magaca loo yaqaano muslimiintu waxay bixiso sanadkii marka lasoo wareego la bixiyo, laga bixiyo xoolahooda, maxay noqonaysaa?
C.
Oo noqonaysaa?
Zakat.
Zakaat. The charity bay noqonaysaa in dadka sadaqada siiyo.
C. Zakat.
Zakaat.
Ah.
Waa sababta u qoslaysa. Su-aashaasi ayaa ay sax ku tahay. Wow, maxaa u hadhay? Garab ma ku turnaa aan ka hor qaadanay. Waay, mar kale ayaan dooranaa qofka first. Warqaddii ma ku celisay? Nasro ayaa u dhowdhow Faarax iyo Sagal. Markani kasoo dhooba qaaday. Okay, I think Sagal is first. Wow. Yes. I'm not gonna istaagay. Sagal, are you happy? Sababtoo ah soo gaarsa sama. Hadda garwida ka horreeya kaa fadhiisto. Wanu haninaynaa.
In ka badanaya.
Waa ka badanaysaa? Okay, waay. Maasha Allah. Gabadhii iidan iga dhig. Su-aasha waxa weeyaan, imise lafood ayaa ay leeyihiin bini aadamku? How many bones are there in a human body? A 200, B 210, C 160. Imise lafood aad leedahay?
160.
No, talabaad waa 200, ta koobaad waa A waa 200, talabaad waa 210, ta saddexaad oo C ah waa 160. Bini aadamku imisa lafood ayay leeyihiin?
160.
200, 210. Magaranaysa?
Huh?
Waay.
200.
Mid dooro. Sagal, come on.
160.
200 oo lafood miyay leeyihiin? 210 lafood miyay leeyihiin? 160 lafood miyay leeyihiin bini aadamku? Mid sheeg.
160 lafood.
Ayay leeyihiin.
Haa.
Oo siya.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya, ha nixin, waynu soo gaadhinaa gabadhan, haddana xabaddaa garano soo istaaganaa, iidan xabad adag bay weydiinaa. Okay, haddana markaa fiilin noqonaya. So ma naxsantay? Okay, habis ka dhig.
210.
210 oo biya.
Haa.
Waad bedeshay 160kii. Waay, mar kale bedel go-aankaaga. Anigu waxa laga yaaba inaan ku khalkhalinayo, aniga go-aankayga raaci. Biniaadamku wuxuu leeyahay imse lafood ayuu biniaadamku leeyahay? Wuxuu leeyahay 200, wuxuu leeyahay 210, wuxuu leeyahay 160. Mid dooro.
160.
160.
Haa.
Go-aankaaga macal markhaati noogaada qofka horyeedhiya markaan idhahdo su-aashaas waa qalad, qofka horyeedhiya baasha. Okay, mawta.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya, hadda garwida ka hor anigu kuma jiro, anigu waxba kuma sheegin iminka, keligaa waya. Okay, go-aankaa ugu dambeeya waa sheeg.
160.
Oo siiya.
Haa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Ustaad. Okay, Farax, Farax. Dadka o dhan waxay yidhahdeen Faarax ayaa hor yidhi. No, imse Faarax ayaa horeeyay. Boys, all of them, ilaa the teacher. Okay, Farax, adiga yeedhay su-aasha. Waxaa sheegaysaa waa kii xayawaanka ugu dheer adduunyada. Which animal is the tallest in the world? Giraffe. You know giraffe?
Qoorta dheer maaragtay, elephant maroodiga isaguna afka dheer leh. None of both, labadaa midna maaha.
Ya.
Mid dooro kuma jira waxaan xayawaanka ugu Ya.
Giraffe. Giraffe. Giraffe.
A, B, C kee doonaysaa? Jiraafka qoorta dheer leh inuu adduunka ugu weyn yahay, inuu maroodigu ugu weyn yahay.
A. A.
Maroodiga waa gool weyn, maroodi maaragtay, jiraafkii maroodiga weyn.
Giraffe.
Way none of us, saddexdaa mid dooro.
Giraffe.
Jiraaf go'aankaa ugu dambeeya.
Ayaa ugu dheer. Ayaa ugu dheer.
Adduunka xagee ku dhigatay?
Ya.
Xagee ku dhigatay?
Ma garanayo.
Ma daawatay? Ma dhigatay? Maad maqashay?
Waa maqlay.
Waad maqashay. Jiraaf inuu dheeryahay kuwaasaad ka maqashay sama?
Ya. May.
Bilay ku khaltaan kuwaasi, waan maqlaya anuu laftigeyga. Su-aasha jawaabtaasi go'aankaa ugu dambeeya.
Ya.
Go'aankaa ugu dambeeya.
Kee?
Go'aankaa ugu dambeeya, the last decision. What's it?
Giraffe. A.
Su-aasha sidaas ayaa sax ku tahay. Su-aashii Faarax wuxuu ka faa'iidaystay Sagal, so isaga su-aashii waa warsan, adna taadi waa warsan. Waxay ku degtaa. Okay. She fine. Okay. Waa weli still waa faraxsantay.
Ha.
Su-aashan soo wada bilay ay murugo ku gelisaa.
Hmm?
Su-aashan soo wada bilay adagta ay feelingkaaga bedeshaa. Okay.
Ma.
Nasra, su-aasha adiga waye. How many legs does a spider have? Imsa lugood luga, you know? Imsa lugood ayay leedahay caaradu? A 6, B 4, C 8.
C8.
8.
Yeah.
Caaradu imsa lugood bay leedahay?
8.
Lix dheh.
May sideed.
8 bay leedahay.
Ha.
Imsa le caaradu?
8.
8. Ma garatay miya?
Ya.
Ma garatay? Su-aal adag ma weydiinaa?
Ya. Ha. Ha. Ha.
Okay.
Ha.
How many legs? Su-aasheedii way nasiibkeeda iyada weeyaan, nasiibkaaga. Ma ka boosinaa mid kale halka warqad kale ma soo dhignaa?
Ha.
Ah, okay, Xafsa, go'aanka ugu dambeeya. Imsa lugood ayay leedahay caaradu?
8.
8.
Yeah.
Su-aashu sidaasi ayaa ay sax ku tahay. Okay, good. Soo qaado abaalmarintaada. Sacabka loo tumo. Waay. Waxay ku guulaysatay hadiyaddii Astaan Ubad. Xafsa, hambali. Aska furin dee. Wax kale ku jiraan, aska furin. Okay. Okay, furin de, furin, furin. Way ka arkayaan, furin. Okay, Xafsa, hambalyo. Naga istag. Halkaaga istag, halkaaga. The right. How's your feeling?
Good. Yeah.
Hadiyadda ma fiicna mise way yartahay?
Yeah.
Feelingkaaga maxaa u qoslayda?
Waan iska qoslaya.
Way. Inaad guulaysatay maanta oo saaxiibada ka guulaysatay.
Alxamdulilah Nasra maa noqon. Alxamdulilah maa noqon.
Waxay soo ahayso maaha naxdin fara badan iyo tallaabo badan.
Huh?
Way, maxaad ku cabiraysaa intii aad soo socotay tallaabadii labadii jeer ee wareegga soo gashay? Say something.
Happy.
Yeah.
I'm happy.
You happy?
Yeah.
All time.
Yeah.
Yeah, okay. Waa mahadsan tahay, hadiyadaasaad ku guulaysatay, waxaad noqotay ardayda winnerka iskuulkiina. Hambalyo again.
Okay.
Hambalyo. Hambalyo Farax.